Maamulka Galmudug ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro nin la sheegay inuu soo bandhigay sawir uu ku sheegay inuu yahay nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waryahayaga Caasha Ashiir ayaa warbixintan Gaalkacyo kasoo dirtay.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxay uga hadleen nin ku nool koonfurta magaalada Gaalkacyo oo dhowaan soo bandhigay sawir uu ku been abuuranayo nabigeeni Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mursal Cabdiraxmaan Axmed oo ka hadlay arrinkaas ayaa waxa uu sheegay inuu ninkaasi waxa uu wado ay tahay khuraafaad loona baahan yahay in laga digtoonaado.
Intaas kabacdi, maantay waxaan shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah dowlad goboleedka Galmudug in aan ka hadalno arrin baraha bulshada ayaantan ama habeenadan ugu dambeeyey ku soo caanbaxday, oo ah nin wadaad sheeganaya oo Gaalkacyo ka hadlay oo sheegay, Gaalkacyo jooga, oo sheegay in sawir intuu soo qaatay uu yidhi waa sawirkii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas ninkaas sidaan sheekada ku hayno, sida xadiidka rasuulku baa wuxuu ahaa, qof baa aakhiru zamaanka soo bixi doona, qofkaasi wuxuu dhihi doonaa qur-aankan akhrinayaa, markaasaan waxay raaca waayahayaa, axaadiistan akhrinayaa waxay u raacaan waayahayaa, wax kalaansan samaynhayaa, markaasaan atbaac ku helhayaa. Sidaasoo kale taageero la mid ah nin khuraafaad ku raadinaya oo sawir inta soo qaatay oo meel dhigay oo bacgeliyey yidhi waa nabigii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam. Arrintaas waxaan dadka islaamka u caddaynaynaa, ummadda Galmudugna u caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna u caddaynaynaa inay tahay wax diinka bax ah aan Ilaahay banaynin.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Mahad Xasan Maxamed ayaa waxa uu ku amray hay-adaha amniga inay ninkaasi gacanta kusoo dhigaan si loo waafajiyo sharciga islaamka.
Waxaan arrintaas si toosa
Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaasoo uu soo dhigay nin lagu magacaabo Cabdiweli Cilmi Afyare. Caasho Shire Cali, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Cadaado.
Haddaba stuudiyaha waxaa nagula sugan Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo sidaad wada taqaanaanba ah sheekh geyiga Soomaaliya ka caana. Sheekh, soo dhawow. Maanta waxaynu falanqeynaynaa ninka aynu iminka warbixintiisa arkaynay ee ay maamul goboleedka Galmudug ay u direen inay soo xidhaan. Arrintaas ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa lagu jiraa waqti fidno, mar walba wax cusub oo qofka bani aadmiga ka yaabiya yaynu la kulmaynaa maalin walba. Waxaa looga naxaa nin Soomaali ah oo islaam sheeganaya inuu la soo shir tago sawir weliba la garanayo qofkuu yahay, inuu yidhaahdo sawirkan baa nebiga sal allahu alayh waali wasalam. Arrin aada u foolxun weeye. Wax weyn baana ka ratimi karaa shareecada xaggeeda marka la fiiriyo ninkaas waxa uu ku dhaqmay. Laakiin intaanan taa u gudbin, waxaan rabaa afar meelood inaan ka eegno arrintan. Kow, mid waa shareecadu maxay ka qabtaa wax, midna inaan caqliga aan ku eegno wey, midna inaan taariikhda dib u eegno iyo hadda inaan eegno. Kabacdina waxaan wax ka tilmaami doonaa maxaa ka dhalan kara waxyaabaha sidoo kale markay dhacaan. Xagga sharciga haddii laga fiiriyo, nebigu sal alla alay wasalam sawiruu nahiyey waqtigiisii iyo waqtigii saxaabada. Sawiradan hadda la qaadayana fataawo unbaa ku timid culimada iyo aragti ka soo baxday oo in laga faa'iideysan karo, khaasatan videoyada iyo waxyaabaha muxaadaraadka ah. Laakiin nabigu sal ly slam in badan buu ka hadlay. Axaadiista waxaa ka mid ah inuu yihi ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun, dadka waxaa ugu cadaab kulul maalinka qiyaamaha dadka wax sawira. Marka iyadoo uuna sawirba jirin, waynu u imaan doonaaye, buu nabi sal ly wasalam wuxuu nahiyey in wax la sawiro. Ma ogolaan karo marka nabiga sawirkiisa la qaado inuu isagoo nahinaya. Marka taa waa dhinaca shareecada. Marka sharcan wax haya sawirkii nabi sal ly slam ma jiro, taariikhdana horey looguma sheegin islaamka. Waa wax cusub oo aada u falxun oo ninkani uu la soo shir tegey. Anigu kolley waxaan garan lahaa inuu fayow yahay iyo inuu waalay, labadaa midkood. Waxaan u badinaya inay maskaxdiisu dhammaystirnayn qofka waxaasoo kale la soo shirtagay. Caqliga haddii laga fiiriyo, teknolojiya noocaas wax lagu sawiraa maba jirinba 1400 oo sano ka hor.
Haye.
Waynu ognahay sawirka wax hadda soo baxay, ciddii soo saartay iyo taariikhdu soo maray sawirkaynu garanayna, waa wax cusub weeyaan.
Waa la garanaya wax 100 sano ka yar.
Haa, markaa sawir ma jirin. Waxaa kaloo iyadana caqligu diidayaa sawirka uu meesha soo dhigay waa nin madow. Nabiguna sal alla alay wasalam carab Quraysh ka soo jeeduu ahaa oo reer Bani Haashim oo la garanayo oo dad cadcad ah marka midabka xaggiisa laga hadlayo. Marka taasina maxaan ku idhaahdaa, maaragta caqliga ayaaba diidayaba inuu saa yahay. Sawirkan meesha ku jirana nin waqtiyadii dambe noolaa oo la garanayo ayaa iskale. Dharka uu xidhan yahay iyo saacadda uu qaba iyo fargashiga iyo go'a iyo kulli waa waxaynu hadda xidhanno wey, maha wax 1400 oo sano ka hor la xidhan jiray. Marka caqligiina wuu diidaya.
Ay.
Taariikhda haddaad dib u eegto, dadka muslimiinta ah mayna ku dhiiran jireen nabiga sal alay wasalam inay sawirkiisa soo saaraan. Bal masraxiyaadka maaragtay, filimada hadda saxaabada iyo carruurta lagu barayo taariikhda ama dadka waaweyn lagu barayo, iska daa in nabiga sal ly slam sawirkiisa la keena, waxay ka dhowrsadaan inay saxaabada sawirkooda keenaan. Marka Cumar ibn Khataab laga sheekeynayo laguma tusay Cumar ibn Khataab, leanna waa laga haybaysanaya, waa la ixtiraamaya, xadgudub mar in lagu sameeyo ka soo bandhigana naftiisuu khatar gelinaya.
Ay.
Walidaalika ninka ku dhiiranaya nabiga sal alay wasalam sawirkiisa inuu keeno nin maskaxdiisu aan fayoobeyn baan u arkaa. Saa waxaa lagu dhiiran waayey saxaabadii in la keeno, oo waxa hadda aad arkaysaan marka taariikhda saxaabada laga sheekeynayo, siiradii marka laga sheekeynayo, oo masraxiyaadka ah, movieska ah ama karaatiinta ciyaalka loogu talagalay, mar qura ku arki maysid saxaabi iyo maxaan ku idhaahdaa. Waxaa intaa haddaa la socoto waqtigan hadda mucaasirka ah, waxyaabaha adduunka ka dhaca waxaa ka mid ah dadka jilaya nabiga sal alay wasalam. Joornaaladii hadda Denmark iyo Sweden iyo ka soo baxayay ee karikatuurka nabiga lagu soo sawirayay, waad ogtiin wixii ka dhacay, dagaaladii ka dhacay, dhiiggii ku daatay, banaanbaxyadii muslimiintu ay sameeyeen.
Iyo Faransiiska iyo waxbaa ka dhacay. Ay.
Waxani waa muqadasaadkii muslimiinta wey, waxani waa wax uga weyn ummadda islaamka nabiga sal alla alay wasalam ma jiro. In marka sawir la soo sawiro oo lagu ciyaaro oo carruur yar intii la keeno lagu heeso, yacni ninkan xadgudub runtii aada u weyn oo dhaawac u geysanaya quluubta dadka muslimiinta ah ayuu ku kacay.
Ayuu ku kacay. Okay.
Marka waxa uu ku kacay waa wax xaaraana weeyaan. Haddii uu fayoow yahay ninkaasi waa in la baadhaa maskaxdiisa hadduu fayoow yahay.
Ninkaas wuxuu ku nool yahay koonfurta Gaalkacyo. Dadkii deegaankana waxay sheegeen inuu shiikh dee la dhegeysan jiray ahaa markaas. Wuxuuna soo qaaday sawirka, sawir frame ku jira oo aad aragtid, oo wuxuu leeyahay weliba uu ku sii adkaysanaya, yaa idinku yiri berigaa sawira may jirin.
Waxyaabaha sidan oo kale ah, waxaa isweydiin la maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara haddii aan hadda la joojinin oon xad loo sameynin sidai muslimiintu xad ugu sameeyeen, waxaa ka dhalan kara wax aada u foolxun. Caqiidadii baa bedelmaysa. Bal hadda ninkaa fiir, carruur yar yar oo dhalinyaro ah baa wuxuu leeyahay ku ag heesa, markaasaa wuxuu ka dhaadhiciyey sawirka inuu sawirkii nabiga u yahay. Waa la barakaysanaya berito sawirka, bal marka dambe waa la caabudaya. Marka wax weyn baa ka ratimi karka bulshada. Waxaa saaran marka dadka mar walba soo baxaya ee firaqdan iyo kooxahan kala duwan oo ma taqaannaa lunsan oo firaqu daalla ah oo qaarkood ay bidco yihiin, qaarkood ay kufri yihiin, inay ummaddu ka hortagaan caqiidadoodaas islaamka ah ee toosan ee weliba ahlu sunnaha ah, Ahlusunna Waljamaaca, inay ku dheganaadaan oo ilaashadaan. Ma aha mid saaran culimada keliya, dadkao dhan buu saaran yahay, miidiyuhu saaran yahay, aqoon-yahanadu saaran yahay, culimaduu saaran yahay, cid walbuu saaran yahay, maamuladuu saaran yahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Hay, shukran, shukran.